Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ku guda jira booqashadii rasmiga ee shalay uga bilaabatay dalka Jabuuti ayaa maantay booqday magaalada Carta oo ah halkii lagu yagleelay Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya kadib qaran burburkii. Magaalada Carta ayaa ku suntan taariikhda sooyaalka dowladnimada Soomaaliya, iyadoo lagu xasuusta madashii dib u heshiisiinta iyo dowlad dhisidda Soomaaliya sanadkii 2000. Gogashaasi uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, la isuguna keenay erge matalayay guud ahaan bulshada ku nool Jamhuuriyadda Soomaaliya si ay uga tashadaan aayahooda una dhistaan dowlad loo dhan yahay. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigii la socday oo gaaray magaalada Carta ayaa lagu qaabilay soo dhaweyn iyo farxad, isagoo uga mahad celiyey soo dhaweyntooda walaaltinimo, waxauna ku tilmaamay kuwo jecel mar walba horumarka iyo dib u soo kabashada walaalahooda Soomaaliya. Dowladda iyo shacabka Jabuuti ayaa ilaa xilligaasi oo maanta laga joogo 22 sano waxay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed la garab taagnaayeen taageero dhinac walba ah, taasi oo ka mara kacaysa xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Jabuuti.